Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, subaxdu haynay wacnaanto. Dabcan heestanaad arkaysaan waxaa qaaday fanaanadii qaranka ama ummadda Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame, dabcan oo iyada 12 sano ka hor lagu khaarajiyey qorshe oo dabcan ay soo degeen khawaarijta ama argagixisada Isaaqland, waxayna ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ka rogoo labasaar, subax wanaagsan, soo dhawaada mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Dabcan laba qodob ayaa miiska inoo saaran. Qodob waa war deg deg ah oo dabcan xalay ilaa iyo saaka iga soo gaaraya godkii ay ku dhuuban jireen shayaadiintii Isaaqland. Dabcan war ayaan kaaga hayaa halkaas. Horta soo dhawow, koobkaaga shaha soo qaado, warna anaa kuu haya, wadna Rabbi baa kuu haya. Soo dhawaada. Soo dhawaada mar saddexaad iyo mar afraadda. Dabcan xalay marka ay marasay saacaddu 3 saac ilaa 4 saac oo habeenimo, godkii ay ku dhuuman jireen shayaadiintii Isaaq Alaan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan warkaaga hayaa. Ilaa iyo hadda aan muuqaalka duubayo dagaal ayaa ka socda, xabado teelteela ka dhacay, xalayna xasuuq ba'an baa dhacay. Ciidamadii beelweyntii Garxajis ee dabcan ay ku midaysnaayeen Ciidagale iyo Habar Yunis ayaa xalay gadood sameeyey, waxayna ka gadoodeen askari Ciidagala ah oo nin Habar Awal ah uu dilay. Markuu dilay ayay dhaheen waa in lasoo xiraa ninkaas, laakiin waa lasoo xiri waayey. Xalay 4 saac ilaa 3 saac markay ahayd, 3 saac baa askariga la dilay. Kabacdi ilaa 4 saac muran baa socday, askarigaa lasoo xiro, hala qabto. Marka dambe la naga fadhiiso, laangaab xun baa tahay, isaaqnimo lagu gumeeyey, naclada ha kugu dhacdeen. Isla markiiba ciidamadii Garxajis, Ciidagale iyo Habar Yunis, qoryaha ayay qaateen. Waxa ay isla markiiba meesha ku dileen 32 nin. Markii hore shan bay dileen. Shan markay dileen bay haddana waxa ay raacsiiyeen, shan markay dileen bay waxay raacsiiyeen 32 kale oo iyana Habar Jecla oo iyana meesha taagnaa bay dileen. Xabadaa laysku garaacay xalay dhan, waa laysgaraacayay xalay dhan. Gobolka Sool dadka aan weydiinaya waxay leeyihiin Isaaqi iyagaaba isdilay intaan xabadii Dhulbahantaha u imaan, war iyagii baa isxasuuqaya. 32 Habar Jeclaa baa horta gam laga siiyey, Habar Yoonistana shan baa laga dilay. Habar Yoonis, Habar Awal baan sheegaya. Dagaalkiina hadda farahu kasii bixi rabaa oo ciidamadii xabad waxaana iskama shaqaynayaan. Isaaqow, intaan xabadii qalasyada ama beelweynta Dhulbaantayni soo gaadho, waa maxay seebta isku dilaysaan? Anigu dee wax iga kiin galay male Garxajis, Habar Awal, Habar Carfaan, Habar Habar Habar. Laakiin ciidamadii Garxajis saaka aan hadda aan muuqaalka duubayo waxay rabaan inay toos godka uga baxaan, ay dhahaan maca salaama, maca salaama, maca saruura, Somaliland iyo wixii la sheegi jirayba annaka fuck you. Xalay keliya Habar Jecle iyo Habar Awal 32 plus 5 waa imisa? 37 ayaa ka geeriyootay oo macna dare. Iyaguna hal nin Habar Awalaa nin dilay, shan baa loo dilay. Haddana markii dambe 32 kalaa la cunay, 30 iyo almost 37 isku tegayaan. Dabcan sida ay dadka sirdoonka qarsoon ee Gooja Cadda, godka Gooja Cadda ku sugan ay iigu soo waramayaan, dadkaas ayaa xalay horta la xasuuqay oo gam laga dhigay. Dee dabcan haddaan nin Dhulbaantahay waa ku faraxsanahay Isaaq inuu gam iska dhigo isxasuuqana, waa waxa keliya farxadayda weeye. Garxajisna waxaan leeyahay noloshu geeridu marbay dhaantaaye, ilma adeerayaalow dagaalama, dagaalama, dagaalama oo waxaad rabtaan madaxa ka gooye. Ilma adeerayaalow dagaalama, dagaalama idin leena. Dagaal waxaan ahayn daawe lagu waa ka rogoo laba saar. Dabcan dagaalku hadda xabada teelteela dhacaya oo dabcan godkii ilaa xalay dadka reer Laascaanood waxay ku leeyihiin ilaa xalay saq dhexe ilaa iyo hadda godkii ay argagixisada shayaadiintu ku dhuuman jireen wuu holcayaa, wuu holcayaa. Xabadii Dhulbahantahana way iskaga socotaa, xabadii Dhulbahantaha duqeyntiina way ku socotaa, iyagiina ganbay iska dhigeen. Garxajiso waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, noloshu marbay geerida dhaantaaye dagaalama. Gabdhihiinu wallahi xataa guur male, gabdhihiinu guur male. Xataa haddaad dagaalami weydaan gabdhihiinu guur male. Sababtu waxay tahay isaaqnimo ayaa niligu gumeeyey. Hore ayaan dabcan dee xurmada Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hore u sheegay in Habar Yunis lagu gumeeyey isaaqnimo, ilaa iyo haddana lagu sii gumeynayay isaaqnimo. Isaaq wax iskuma jiraan. Isaaq laguu sheegayo haddii uu waxba kuu tari waayo ka baxdee, ma dhib buu leeyahy, ka bax, ka bax baan ku leeyahay. Marka Habar Yoonisey ama Garxajisow dagaalama.
Inaad dagaalantaan dantiina ku jirta, inaad dagaalantaan dabcan, inaad dagaalantaan dantiina ku jirta.
Wax kale looma baahna. Yaad rabtaa inaad sixirtay?
Sidoo kale bal beelihii Habar Jeclihii Habar Awal oo calaacalayan inii shiraya, balile erka. Sidoo kale qodob deg deg ah ayaa hadda iga soo gaaraya dowladda Puntland. Deg deg: baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka Puntland, iyadoo uu ahaa codsatay 54 mudane. Waxaa la ogaaday in madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadiisa wakiilada ay ku yimaadaan qof iyo cod. Okay, that is good.
Aargoosaan idhahda. Haddaba dadka
Codkan ila dhegeysta. Gooja Cadda ayay ku madheen maleeshiyaadkii Muuse soo diray. Bal ila dhegeysta, ilma adeerayaalo.
Dhaawacma Jabuuti baa wala cararsana, waa qaadaysa. Burco iyo Hargeysana dhaawacyadeedii baa ku qurmo, raggaygii baa ku qurmay. Xukuumaddani waxay ku xaan baxday dil, xadhig, dhaawac. Waa xukuumad dhiigu faraa kula jirta. Somaliland maanta waa kala tagtay, Laascaanoodna soo noqon mayso. Habar Jecliya Habar Mayso, waxaan ugu baqayna dagaalkaas ka soo baxaan. Naf tagtay soo noqon mayso. Inta hadhay isbadbaadiya. Waa kuwa dhakhtarkii Burco ku qurmay, waa kuwa kuwii Hargeysa ku qurmay, waa kuwa kabaha lagu aasayo, waa ta xaawalwadadeedka loo samaynayo. Habar Jecliya Habar Mayso, waxaan ugu baqayna dagaalkaas ka soo baxaan. Iskaga soo baxa, aakhiro janno ku heli maysaan, adduunkiina waa ka tagteen. Iskaga soo baxa. Intii dhimatay dhimatay, inta nool iskaga soo baxa. Wax xigmadu idin leeyahy ma jirto, wax idinku fadhiyaana ma jirto. Haddaba rag idinku kala midiidan haw noqona, iskaga soo baxa baan leeyahay. Naf tagtay soo noqon mayso. Inta hadhay isbadbaadiye, inta hadhayay isbadbaadiye. Waa kuwa dhakhtarkii Burco ku qurmay, waa kuwa kuwii Hargeysa ku qurmay, waa kuwa kabaha lagu aasayo, waa ta xaawalwadadeedka loo samaynayo. Iskaga soo baxa. Hooyadii baa ku goblamaysa, carruurina ku agoomomaysa. Wallahi markaa imka ninka ubad ka taga inaan beri baa mushaharkana laga goosanaya. Iskaga soo baxa dagaalkaas baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, abeesaa tiri baa layidhi, Ilaahay markaan eegana aalaysaan dhahda, aadmigiisa markaan eegana aargoosaan idhahda. Haddaba dadka waxaan leeyahay, Garxajisow iyo dadka Habar Jeclooy, ragga ciidamadow, iskaga soo baxa dagaalkaas.
Sacdee waxaa leenahay eedaan oo ehel baana.
Dabcan soo dhawaada idin leenahay. Dabcan gabadh ka mid a gabdhaha beelweynta Habar Jecel oo calaacalaysoo le waxaad ku marateen godkii Gooja Cadde, Habar Jecle iyo Habar Yunisow, idinkana kabaha ayaan ilagu aasaa. Dhakhtaradii magaalada Burco iyo Berbera, Hargeysa, Shiikh way qaadi waayeen dhaawicii faraha badnaa ee laga keenayay godkii Gooja Cadde. Dhulbaantaasi Ilaahay wax loo diray waana baray, akhrana inaan qirano anakaaba dee diyaar u ah. Iyagoo muddo 32 sanaa dowlad sheeganaya, iyagoo oo muddo 32 sanaa lacag la siinaya, iyagoo muddo 32 sanaa laga dhaadhicinayay qaran baatiin, qaran baatiin, saanaad u duushaan, saanaad u duushaan, waa kuwa dumarkoodii calaacalayaana kule may. Dhaawacyadii ayaa waxa ay ku qurmeen cusbitaaladii. Cusbitaaladii hadday sheegayso waa Burco, waa Berbera, waa Sheikh, waa Wajaale, waa ilaa Etoobiya ayay ku qurmeen dhaawacyadii iyo doorka. Inaad quruntaana dantaa kugu kaliifaysa. Dabcan sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu farxay markay maamadan ay calaacashay. Calaacal wali calaacal baan wax kuu tarayn, wax kalama haysaa.
Waxaan maanta
Sidoo kale dabcan qodobkee haddaan ku eegno dowladda Puntland oo saaka dastuurkii dib loo furay qodobka 54aad, qodobka sagaalaad. Dabcan waxaana codeeyey xildhibaano kor u dhaafaya 54, saasayna ku ansax yihiin. Dabcan dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday qof iyo cod, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano, qof walba deegaankiisa inuu tago halkaa kasoo kaambeyn garay, waana waxaa loo baahayay. Boqor Siciid Cabdulaahi Deni, keep going madaxweyne, anigu waa ku wataa, kole waa ku wataa.
Dabcan barnaamijkeena qodobkeena koobaad wuxuu ahaa argagixisadii Isaaq Alaan oo xalay kow iska dhigay, halka 37 5 Habar Awala iyo 32 Habar Jeclaa ayaa lagu dilay gudkii Gooja Cadda ahaa. Nimankii Habar Awal iyo Habar Awal iyo Ciidagalana dagaalkii way iskaga bixi rabaan, iyaga oo dabcan isdhiibi raba, isuna dhiibi raba ciidamada xaqudararka reer Khaatumo. Laakiin hal mid aan kuu sheego, godka Gooja Cadde liif baa saaran, meel liif saaran yahayna ciyaar ciyaar ugama soo bixi kartid. Aniga Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Carfaan waa dadkii dadkayga dilay. Ninkii soo baxa waa la dilayaa. Iniga horta isdhameeya, kabacdiaan meedadka aasaya, wax kalama haye, meedadkaan aasayaaye isdhameeya marka hore. Dabcan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qodobkeena koobaad wuxuu argagixisadii oo godkii Gooja Cadde isku laayay, 5 Habar Awala, 32 Habar Jeclaa ayaa xalay Garxajeys dileen. Haddana xabado teelteela ayaa ka dhacaya. Dadka gobolka Sool ku nool oo aan waraystay, dabcan dadka deegaan ahaan aadka ugu dhuundaloola godka iyo dhibaatadiisa, xalay dhan waxay leeyihiin kamaanu seexanin, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku garaacayay, ilaa iyo haddana godkii waa holcaya oo dabcan dhibaato ayaa ka dhex socota. Sidoo kale haween, gabadh Habar Jeclaa oo tiri Habar Yunisey, ama dabcan gabadh Habar Jec aduu waa iska qof dumar oo Isaaqa oo calaacalaysa oo leh dagaalka kasoo baxa reer tolkeeyow. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dowladda Puntland oo maanta ansixisay in qof iyo cod loo dareero, dabcan sidoo kale xataa madaxweyne ku-xigeenka lagu soo doorto qof iyo cod. Barnaamijka sii sheergaraya, leegii commenti badan soo daadiya. Ciao.